Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Nolol wacan iyo mustaqbal qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkeennan aynu doonayno maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ku eegno toddobada astaamood ama calaamadood aad ku garanayso qofka ku neceb, qofka nacaybka iyo xumaantu ku jirto. Clipkeennu waxa uu si toosa ula hadlayaa qofka xanuunadani ku dhaceen ee dadka neceb. Ma aha qofka la neceb yahay, kala neceb yahay kaynu markaa doonayno inaynu wacyigelino. Astaamahan haddaad isku aragto, caafimaad ahaan uma fiicno. Qofka noocan oo kalea marka dambe xanuuno waaweyn buu dhaxlaa, oo ay ka mid yihiin cuqdad, oo ay ka mid yihiin dhiigar, uu ka mid yihiin macaano, noloshu way ku madoobaataa. Waa dadka nacaybka noocan aynu soo wadna leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, ummadoo dhan buu wada nacayaa. Laakiin astaamaha lagu arko qofka dhibaatooyinka haya ee dadka neceb ee adiga ku neceb, astaamaha aad ku garanayso ayaynu eegaynaa. Waxaynu nidhi caafimaad ahaan uma wanaagsana, diin ahaan uma wanaagsana, akhlaaq ahaan uma wanaagsana. Ibni aadanka qofku noocan oo kale ahi wuu ka dhex baxaa. Markaa walaasha sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeenan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee gaadha kanaalkeenaniba, haddii aad ka mid tahay dadka noocana, fadlan calaamadahan ka tanaasul si caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo diintaada aad u ilaashato. Qodobka koowaad, qofka ku nacabi markuu kaa soo horbaxo waxa uu leeyahay waa furious face, weji xidhan oo macbuus oo cadha ay ka muuqato. Wuu ku aragsaluugayaa, weji xidhan buu kugu salaamayaa. Waa markay iska hor timaadaan aragsaluug, mar allaalaya markay iska soo horbaxdaan ayuu ku aragsaluugayaa, weji xidhan buu kugu salaamaya. Wejiga oo furan iyo hadalka wanaagsanina waa sadaqo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa." Furious face, wejigiisa ayaa markaa cadha ka muuqataa, oo waxaad arkaysaa qofkani inaanu soo jiidasho iyo weji furan iyo wanaagaanu ka muuqan. Kadib wejigiisa ayaa ku eryayo, ku didinaya, weji madow oo markaa guban oo markaa cadhaysan oo markaas ayuu kugu salaamayaa, ama aad isku dhaafaysaan. Xataa salaanta inaad kaga horraysa maahaane kaaga horrayn maayo. Dhibaatooyinka noocaasa ayuu leeyahay. Noloshiisa uma fiicna qofka noocan. Arrintan xanuunay ku keentaa, waxaanay muujinayaan qofka uu necab yahay kasakow inuu cuqdadi ay jirto, inuu ummadda ka xun yahay, uu ka dhibaataysan yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka dadka neceb ama adiga ku neceb waxaad ku arkaysaa wax loo yaqaano envious towards you. Waa xasad iyo xaasidnimo. Kelmadda envious waa xaasidnimo, waa xaasidnimo oo wuxuu kugula dhaqmayaa adiga, wuu ku xaasidayaa qaabkaaga, socodkaaga, hadalkaaga, manaafacaadkaaga, wanaagaaga, waxaasoo dhan buu xaasidaya. Kelmad kasta oo aad tiraahdo waxa uu ka hor keenayaa kelmad obstacle ku ah, kelmad challenge garaynaysa, kelmad markaa uu kugu samaynayo against you, kelmad anti ku ah adiga. Arrimaha noocaasa qofka ku sifoobaa waa qofka ay ku dhacaan xanuunada maskaxda ee paralyze-ka ka dhiga qofka, ee maskaxdiisa inta badan ay ahaato maskax baaba'san. Qofkan la necebi dhibtiisu waxaa laga yaabaa isagu inuu qof iska calool xaadhan yahay oo salaamayo oo la hadlaayo oo isagoo arkaya inuu neceb yahay. Qofkan sidaasaa u wanaagsan la neceb, laakiin kan baa xanuunsanaya aynu ka hadlaynaa wax neceb. Waa kanka xanuunku ku dhacay ee dhibaataysan. Inta uu ummadda neceb yahay, dhibaatada uu naftiisa u geysanaya ayaa ka badan, waayo nafta wuu caburinayaa. Markaad qofka nafta caburiso ee dadka aanad la hadal ee ummadda aad xaasido ee xasad iyo xumaan aad ku jirto, naftaada ayaa diiqad galayso, xanuunada maskaxda ayaa kugu dhacaya. Waa inaad ogaataa. Wuxuu dadka ku samaynayaa ama qofka ku neceb wuxuu kugu samaynayaa put you down, aduu hoos kuu dhigaya. Marka goobaha la wada fadhiyo wuu ku yasaya, hoos buu kuu daadejinaya. Wuxuu ku odhanayaa: "Adigu noo kaadi, u kaadi, adigu ha hadlin." Dadka kale ayuu fursad siinaya. Indhaha wuxuu samaynayaa inuu hadalka kaa laliyo, wuxuu samaynayaa inuu qof hoose kaa dhigo, wuxuu samaynayaa waxaad ku hadlaysa inuu wax maalayacniya ka dhigo. Arrimaha noocaasa iyo astaamahaas iyo signs and symptomskaas Waa ta muujinaysa qofkani inuu qofkan xasad ku yahay. Waa ta muujinaysa qofkani inuu inagu xasadi. Naftaada haddaad ummadaha hayasin, walaalkayga sharafta mudan iyo walaashayda, walaalkayga sharafta mudano, ummadda hayas. Haddaad yasto, adna waa lagu yasayaa. Haddaad hoosaysiiso, adna waa lagu hoosaysiinayaa. Nin baa laga hayn jiray dhaxaad odayow afkaa taagto sida awrdad cuna indhaha lalisee bagaad u tukulateen Ilaahay. Nin waxaa la yidhi ummadda yasi jiray oo hoosayn jiray oo dhibaatayn jiray baa xanuunsaday. Dabeetana dhulyaal buu noqdo, paralyzed buu ahaaday. Kadib isagoo daciifa ayuu ummaddii indhihii uu ka lalin jiray buu yihi, "War waxay qabta," oo uu ku baryayaa. Markaa naqas baa kugu jira, mustakibirnimo looma baahna. Ilaahay baa kibirka neceb, ummaddiisaa neceb, adigaaga ayaa neceb in lagugu kibro. Markaa ummadda ha yasin, yasidu waa ceebe. Qodobka afraad waxa uu leeyahay wax loo yaqaano zero congratulation. Haddaad hesho natiijo fiican, ama aada guursato, ama nolol macaan aad gasho, ama shaqo fiican aad hesho, ama horumar waxbarasho aad hesho, ama aad meel ka qalin jabiso, ama aada horu socoto, wax haba yaraatee waa laga yaabaa inuu saaxiibkaa iskaga kaa dhigayo, wax haba yaraatee congratulation ahoo uu ku siinayaa ma jirto. Farxad kula qaybsan maayo, ku dhiirigelin maayo, kula farxi maayo, kula labisan maayo, casuumadaada raaci maayo, farxaddaada ka qaybgeli maayo. Maalmaha aad faraxsan tahay waa kaa siibanaya, maalmahaad faraxsan tahay waa kaa dhuumanaya, maalmahaad faraxsan tahay suryuu kaa gelaya. Qofka noocaas oo kale ay waa astaan muujinaysa in marka ay ku jirto hostility inay qofkan ka dhex abuurantay, cadaawad rabbaaniya. Ummaddu dee ma wada wanaagsana, waa ognahay, laakiin inaku bulshadeenu inay noqoto bulsho markaa wada nadiifa oo jacayl ka dhex abuurmo oo xasidka ayaynu la dagaalamayna. Arrintaa ogaada. Qofka astaamahan lihi, yacnihii qofku astaamaha qaar waa yeelan karaa, dabeecaddiisu waa yaro adkaan kartaa. Waxaynu ka hadlaynaa qofka oo dee toddobadan tallaabo qofku hadduu ku sifoobo, anigu ma garanayo meel kale oo qofka ay wax uga hadhsan yihiin ama aynu odhan karno qofkani dhibaatadani xaggay kaga ay ka qaldan tahay, yacnihii mar laba la geray. Laakiin haddii uu waxaasu noloshiisa ka mid noqdaan, waa qof marka laga yaabo inaanu dadkana ku wada odhan ee qof keliya uu ku ataagareeyo oo dadka kale la qoslaayo oo la farxaayo. Waa nacayb markaa qof khasiyaad gaara uu qabo. Qodobka afraad ee lagu garto markaa qofka nacaybka iyo xumaantu ay ka buuxday adigana ku necebi waxa weeya wuxuu samaynayaa waa closed sides. Marka aad ka hor timaado indhaha ku siin maayo, waa kaa lalinaya, hareeraha ayuu jalleecayaa. Closed sides, hareeruhu ayuu jalleecayaa. Qofka markaad iska soo horbaxdaan labada indhood baa la siiyaa, kadibna weji furan dhoolla caddayn baa lagu salaamaa adiga oo wejiga furaya. Ilo qofkii uu ku arkayaa inaad iska kabaynayso, inaad meelo kale eegayso, inaad aad meel kale ku qallafsanto, aad isdhaafinayso. Wuu ku fahmayaa. Qofku waa qof ibni aadan ahoo dareen wuu ku fahmayaa. Markaa waa inaad samay haddaad aragto isagoo maalin kasta markaad iska soo horbaxdaan qofkii oo jecel inaad markaa salaanta la dhaafto sidii qof aan ku arkaynin ayuu meel gelayaa, ama indhuhu sidii qof aydaan is arkayn buu doonayaa inuu meel kala jalleeco. Waanad wada joogtaan, waxaaba laga yaabaa inaad wax yar isku jirtaan oo dee qof aad indhaha kala aad kala lalin kartaan maaha. Astaantani waa astaan aada u foolxun. Ibni aadanka dhabarka looma sii jeediyo oo indhaha lagama dullaliyo. Ibni aadanka Ilaahay baa karaameeyey, sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, qadarin bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Adiga oo daciif oo ummadda ka mid a oo ibni aadanka ka mid a oo jecel in lagu sharfo oo indhaha lagugu qabto oo indhahaaga indhaha loo saaro oo lagu salaamo oo weji furan lagugu salaamo, haddaad sidan samayso dee xasad iyo xumaan baa kugu jirta. Waa inay isdaweysaa ummaddana, waa inaad markaa aad bulshada arrinta noocaasa kala dhex baxdaa. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay wax loo yaqaano waa negative backbiting. Qofka marka laga maqan yahay dhinaca xun buu ka xantaa ama xan negative ayuu ku samaynayaa, hilibkiisuu cunaya, hilibkiisa ayuu cunayaa, googoynaya. Wuxuu samaynayaa qofka abaal male, wanaag male, wax qof xun. Mar allaale iyo marka laga maqan yahay dadka ka maqan waxa uu ku samaynayaa waa negative backbiting. Waxaa jiraya qofka haddii macsharka lagu soo qaado dad qofka xanta, laakiin waxay ku xantaan waxa wanaagsan uu leeyahay. Sababtan uu leenahay qofkii wax wanaagsan baa lagu xamanayaa, qofka marka laga maqan yahay Sheegsheegistiisu waa iska ma fiicna, laakiin dadka qaar baa intay sheegaan laakiin wanaag ka sheegaya, xataa wanaag aanu lahayn baa waaba la ammaanayaaba. Taasoo kale wax wanaagsan oo dee dhibaato ma laha, laakiin kani halkii xumayd buu ka urinayaa qofkii. Markaasuu odhanayaa dadkii doonayaa inuu ku diro oo dadka nacsiiyo oo ummadda nacsiiyo oo idhaa qofkaas adduunka oo dhan baan ugu necebahay, waa sidaas, xumaantaasuu leeyahay oo taas xumaantiisuu dabagelaya. Midhmidh waa negative backbiting ayuu samaynaya. Min fadlik wa min ixsaanik, walaalaha aadka u sharafta badan, arrintani waa arrin aan aakhiradaada u fiicnayn. Waad ogtiin xanta Ilaahay halka uu dhigay, isla markaas ibni aadankana uma wanaagsan oo waad ku kala dhimanaysaan. Ka ku aad la xamanaysaa maalinta dambe odhanaya waa ood naga tag ku odhanaya waxay waanani. Qodobka toddobaad waa low paying attention. Waxa uu samaynayaa marka aad la hadlaysa ama goob aad wada joogtaan, hadalkaagu macaan uma abuurayo. Pay attention uma siinayo, inuu qof hadalka si fiican u dhagaysanayo maaha, oo sheekadaadu ku socota maaha, oo hadalkaagu ku socda maaha. Waxa uu jecel yahay inuu markaa isdhaafiyo oo uu markaa escape gareeyo hadalkaaga. Uu haddaad keligii wada fadhidaan inuu isagu kuu sheekeeyo uun, laakiin qofka ibni aadamka chance baa la siiya. Adigu uun hadli maysid, isla markiis ha hadlo. Waxa uu ka hadlaya ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, horta dhegayso, ka kur, chance fiican sii qofku fursadu ku nafiso. Waxaad u wada fadhidaan waa inay isku nafistaan oo hadalku uu qofku maskaxdu ay refresh heshee. Ha ku xidhin oo ha ku caburin, fursad sii fiican. Waa calaamadaha qofka ummadda neceb lagu garto inuu sameeyo. Weliba qofka uu sii neceb yahay buu ku samaynayaa low pay attention ama waa no pay attention. Wax haba yaraatee attentiona iyo wax markaas inuu focus gareeyo hadalkiisaas iyo inuu wax uu dhiiri gelinayo hadalkiisa uu siinaya oo markaas yacnihii priority uu siinayo iyo tixgelin uu siinayo ma jirto. Yacni attention uma abuurayo. Pay attention waa inaad markaa dareenkaaga soo jeedisa uu qof kula hadlayo ibni aadan ah oo karaamalaya. Arrintan toddobadaa qodob waa toddobada qodob ee uu ku sifoobo qofka markaa ummadda iyo bulshada nacaybka aadka u foosha xun u haya. Waana cudur ku dhaca dabcan oo xagga maskaxda ah. Psychologically, psychiatrigu waxay isku raacsan yihiin arrinkan inuu xanuun yahay. Intaasu waa inta aynu doonayna ama toddobadaa qodob haddaad ku sifowday oo aad tahay walaal ama walaal runtii Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf leh, min fadlig arrimahan waa la iska daweeyaa, cibaadadaa lagu daweeyaa, wanaagga iyo jacaylka ayaa la badsadaa, dadka dhinaca positiveka looga eegaa. Waa waxaad ka tanaasuli karto, aad iska dayn karta, iska daa. Qofka isaga nacaybka noocana lagula kacay, adigu waa sharfan tahay, wanaag iyo qiimo ayaad leedahay. Haddii lagu necab yahay, weliba qofka aad salaanto, adiga ayaa duleeyey oo wuu kuu dulaysan yahay ee sii wad. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Usii share gareeya bulshadeena.